Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waa salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar meel aa ku sugantihiin ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dabcan waxaan ka xumahay xalayto asxaab fara badan, maasha Allah, oo telefoonada iga soo garaacayay. Saaxiibayaal, waxaa dhacday xalayto telefoonka waan xidhay, kulaylna waa iska jiray, maasha Allah, waan iska seexday. Haddana waxaan kusii socdaa howlahaygii iyo barnaamijyadeydii baan kusii jarmaadaya, laakiinse waxaan usoo galay in aan horta dee dun Carbey siduu yidhi, waa kelmaddan hadee jeer haysta ula ayaan kusoo celceliyo. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lugiya. Horta dadka dee inaan ixtiraamo, walaal, waa mid meesha ku jirta. Dhammaantiin saaxiibaday, rag iyo dumarba, maasha Allah, waxay igu taageertaana waxa weeyaan dabcan mabda baynu isku taageernaa, laakiinse had iyo jeer maangaabku isagu meel kaleu ka fudkudiyaayo oo wax kaluu ku dhaqmayo. Waxba anigu dabcan lama qasanayo. Intiirada xalaytana wuxuun beed waan yaro biyo dhiijinaya, maasha Allah, iskuna dhammaatay. Arrinkaasuna waa arrin dhammaaday, balse waxaa taaba igaga sii daranba dadka wax magaratada ah. Horta forgerygaa lagu khaldaa, forgerygaa lagu khaldaa. Ninkii horta odayga ahaa ayaan xoogaa halkaas turtuuraynay xalayto, dee isaguna inta badan aan uga taag lahaa war qabiilkan iska daa, warniyow dowladdan iyo waxaan haddii naloo tirinayo, weliba adiga gaar ahaan laleeyahay sumcadda ra-iisul wasaaraha cidna kama xigtidaha xumaynayna ka daan lahaa. Wuxuu dabada sii gashaday kooxo beri hore aan ku kala calaf qaadnay social media oo beenaale markhaatigiisuu fogeeya, dadkaa isagana ku xidhan, anigana igu xidhan baa maragga noo furayo. Qolyo iyagana aan ku odhan jiray warnimo yahow dowladnimada iyo nidaamka daaya, oo had iyo jeer taageeri jiray ninka la yidhaahdo xisbigii Daljir dabcan ee ina Cabdishakuur, ayaa waxay iga sameeyeen. De waynu garan karaynaa, waa dadka haddii doonaan malaa xitaa ilaa lacagta sameeya ee forgeryga aad iyo aad ugu xariifka. Anu laakiin afkaygaan isku difaaca. Waxaa la Soomaalida kuma ahmaada afkaagu ku furan waaya allagoobaa la yidhahda. Kuwaa mar horaan waddo kala marnay 2013-kiiba waxay yidhaahdeen Muuse sitiyaari noocaas. Kuwii iga dhadhow ee ila socday ee xitaa haddii Kulmiye laga hadlayo waagaa macal Kulmiye wax noocaas aha ayaa marag iyo markhaatigii furay inaanan Muuse Biixi at least hadday Siilaanyo la doonan lahaynba wax dhammaabay hanlayd. Xitaa waxaa marag madoona markii ay isqabsadeen Kulmiye ee ninka la yidhaahdo Axmed Siilaanyo iyo isqabsadeen, waa siyaasaddan aan usoo hor noqonaya Somaliland, ee uu Xirsine ka booday. Xirsi baaban taageerayo lahaa, fariid weeyaan Xirsi, waa nin wax diidi kara, waa kii Hadraawi lahaa wax diidna markay jirtaa wax doonkuna meelmariyay. Xirsi baaban taageerayo anigu Samaala iyo nimankii kale ee markaa Muuse la tartamaya xitaa waaga waa markuu guddoomiyenimada raadinayay ee Samaaliya lahaa baaban taageersana lahaa, war ninkaa wadaadkaa ee Samaale ayaa malaa dadka u wadi kara, laakiin Muuse isaga awalba saasaan isku hayn. Marka horta walaalayaal, taana dee wuu ku simbiraxdayoo rag aan xagga siyaasadda iskuba haynayba. Halkaa waxaa ka caddaanaysa inaanu mowqif iyo mabda'ba lahaynba. Niman aan mar hore geed iskaga xidhay oo guruubadan magacyada la baxay ee ku faana iminkana dabcan dhex dhigtay social mediaha isbaarooyinkii, waxba aanu kuma sii fogaanayo kuwa qudhooda macalahaybtooda u caay maayo, laakiin se iyagaa qabyaaladii habiqlaysa iyo damiir waxa iyagaa isku soo ururiyey. Kuwii inuu maantana wax ka soo koobiyeysto xalayto oo uu soo qaato arrin bir horeaanu soo afjarnay oo aniga beenaygaga sameynaya. War anigu nin mabdaala baanoo go-aan leh, Soomaalinimadana cidima laha, cidina iminkaygama hortaagna. Soomaalina adeer haddii la kala dhaqaaqo qabiil wax noqonaya iyo qabiil meel gaari kara ma jiro. Haddaad waxaad ku hadlaysaanna dee nin kastaaba meeshiisiibu hagaajin lahaa oo deegaanka soo jeeday, idinkaaban idinka kari lahay. War caasimadda iyo dowladnimada war ka dambeeya oo dowladnimada ilaaliya, waayo idinkaaba marna odhanaya unukaa Muqdisho len wax noocaas. Bal markaa idinku hagaajisan ayuu dalkuna hagaagaya. Taa halkaasaan kaga baxa. Waxaan laakiin se saaka aad iyo aad u raali gelinayaa dadka nagaga xidhan pagekeyga Midnimo Qaran iyo taageerayaasheeda. Arrinkaasna maasha Allah anuu halkaasaan horta runtii talooyinkiinana waan qaatay. Xalayna wuxuunbay telefoonadaan u qaban waayey, waan iska xidhay telefoonka, waan iska seexday, maasha Allah. Waxaan usoo noqonayaa arrinta Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa qurux badan waxyaaba dadku inaga faa'iidayo, wax laga faa'iidayo inaanu ka hadalno oo aanaan ku mashquulin like iyo share iyo hebel baa waxaa sameeyey qabyaaladii qurun. Dowladda la yidhaahdo Jabuuti iyo dowladdeena Soomaaliya oo laba dowladood waa ladhaa, mana kala maarmayaan. Siyaasadduna way yaro wejiya badanta. Arrinkan diblomaasiga ee maanta xoogaa yaro taagan wuu dhammaan doonaa insha Allahu tacaala, si qurux badan baana lagu soo afjaraya.
Arrinkuna arrin Soomaaliya oo qura khuseeya ma aha, waa arrin u yaalla saa la wada socotaanba. Eritrea waxaa saaray cunaqabateyn ama sanction wax la yidhaahdo wadannada ku yaalla East Africa, waagii dee xasarada badan ay bilaabeen ee mar Suudaan weerareen, mar Jabuuti weerareen, marna Etoobiya isqabsadeen. Okay, madaxweynaheenu maalintii dhaweyto laftigiisu markuu Eritrea heshiisyada kala seexanayeen waxaa ka mid ahayd, muu odhanin sanctionka laga qaada, laakiinse wuxuu yidhi waxay u baahantay dabcan qodobka dee weyniga wada akhrisanayni, waxay u baahan tahay buu yihi xaqiijin iyo dabcan sidii looga wada shaqayn lahaa. Marka waxaan leeyahay horta Jabuuti waxay xaq u leedahay, dabcan dhulkeeda xaq bay u leedahay. Markay Jabuuti iyo Eritrea noqotona, dee inagu Soomaali baynu, Jabuuti baan anagu mar kastaba aan taageersanay, waxaanan ku taageersanahay Soomaalinimada. Madaxweynaheyguna intaa ma garan waayin, xukuumadduna intaa ma garan waayeyso, waayo Jabuuti maxaabiis bay ka haystaa dhulka Eritrea, dhulna way ka haystaan. Marka Jabuuti waxay ku doodaysaana waa gar, iyadoo weli maxaabiistii ay haystaan nimankan Eritreyaanka ah, sidoo kale ay jirto ama ay haystaan wixii la odhan jiray dhulkii Jabuuti, waana dhulkeenii. U malayn maayo sida UN kubo ilaa hadda kama ogola in laga qaado cunaqabataynta, oo waa arrimo u yaalla Suudaan bay u taallaa, waxay u taallaa dalkeena Soomaaliya, dabcan cod bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo u taallaa, Allahu mustacaan, Kenya, South Sudan, Allahu mustacaan, Uganda. Madaxweynaheenuna dabcan af diblomaasi iyo arrimo diblomaasi hadday doonaan saacadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo way wada xidhiidhaan. Markaa taana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, yaan laga faa'iidaysanin oo warxumo tashiilku iska fara badan yihiin, yaan si xun oo cadiifadaysan loo dhigin oo layska horkeenin shacabka walaalaha ee reer Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa gentleman. Dadkeena xalayta isweynay ee telefoonada iga soo garaacay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Kolley dee arrinkaasuna maasha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa.